Oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha he, faaliyaha, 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 faaliyaha ee qaranka. Horta wakti badan waa sugayseen barnaamijka, annagana waa nila sugeyni, dadkana wayna sugaayeen, kulligayna waa is sugeyni. Warka madaxdiisi waa la maqli, warka lugihiisa waa la maqlay, warkoo koobanoo koomba ku jiro waa la maqlay. Balse hadda waxaa idin hayaa warka miskoolkiisa, warka hee, warka miskoolkiisa, warka ugu horreeya miskoolkiisa haddaa idin siiyo muxuu yahay? Dadka Soomaaliya oo la ogaaday in ay naf adag yihiin. Subxaan Allah, mukulaal miya? Todoba nafaa maqli jirni, hal nafoo adag. Maasha Allah, ilaahana sii, ilaahana samaystay. Soomaaliya haddii nahay nafteena waa adag tahay, maasha Allah. Waxaa la sheegay cunug 15 jir ah, 15 jir ah inuu tacliigay diyaarad. Tacliig, run ahaantii tacliig haddii aa idiin fasiro, waxaan maqli jirnay in la dhaho ilmahaas baabuuray tacliigeen, ilmahaas mootay tacliigeen, laakiin waa laga tegey, waa laga tagi warkaas, diyaara la tacliigay. Miskoolka xiga, miskoolka xiga, suuqa ugu weyn ee adduunka, suuqa ugu weyn ee adduunka laga furay degmada Hiliwaa. Ma qiyaasi kartiin suuqaas weynaantiisa sida loo yiri hadda, macnaha suuqa ugu weyn ee adduunka in laga furay degmada Hiliwaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqaas saas u weyn marka maxaa lasoo dhigi karaa, maxaa la qiyaasi karaa? Qiyaas ahaantiina maxaa qiyaasi kartiin in la soo dhigi karo suuqa ugu weyn markii lagu dhaho? Waa macnaha international suuqa ugu weyn wuxuu noqonayaa suuqa Hiliwaa. Waxaan filaa caalamkao dhan in ay kasoo doonan doonaan, haddii ay noqoto wax la cuno, haddii ay noqoto in dhar ay kasoo doontaan, haddii ay noqoto in ay kasoo doontaan xataa waxyaabaha laisku qurxiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Miskoolka xiga, miskoolka xiga, waxaa la yiri shirkii amniga Soomaaliya loogu hadlayay Muqdisho lagu qabtay ayaa amni daro keentay. Oo weliba amni daradaas xaggay soo dhex gashay? Intay soo dhex gashay? Xildhibaanada baarlamaanka. Amniyaa laga hadlayay, amni daraa soo gashay. Amni daradaas maxay keentay? Laba xildhibaan in la nuso, laba xildhibaana la nusay. Amniyaa laga hadlaya, amni daradan intay noogu timid? Marka hadda kabacdi amni ma ka hadleyno, waxaan ka hadlaynaa amni dara si amni noogu imaado. Haddii amni ka hadalna amni dara imaanaysa, waa liskabi hooya. Heer waxaa la taagan yahay xildhibaanadii luuqa markay kasoo baxay ku dhaha, war walaalkay iga fiiri ba, luuqa ma la jooga, ma mari karaa, nabad miya, baabuurkay intaan dhigaa. Good. Miskoolkaas waan usoo laabanaynaa. Call waiting igu jira tiisa daryeelahe tu kala daboola. Haye, maasha Allah. Warkaas horta waxaan ka wadaa ulajeedadiisa muhiimka ee idin siiyo. Wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya waxaa ka soo yeertay in ay dhahday magaalada Muqdisho iskoolaadkii horay dagaalada ugu burburana dib ayaan u dhisaynaa. Cajiib, kelmad aad u macaan waay, kelmad aad u macaan oo anagoo dhan Soomaaliya haddii inayna qanci karta waay. Iskoolaad burburi dib loo dhisaayo, hala dhisa maxuma, laakiin horta wasaaradda waxbarashada Ayada naftirkeeda intay ku taagan tahay? Cawba hotelay jiifoosaa, maalin madaxtooyaday ku jirtaa. Marka wasaaraddii waxbarashada haddii ayada ay taagan tahay macquul in macnaha iskoolaadka la dhiso, khawda maqashihii waxa u qabanin ma rabno, khawda maqashihi waxna u qabanin ma rabno. Khoolka idinka soo fulay waxaan rabnaa inaad fulisiin maadaama aad tihiin wasaaraddii waxbarashada. Miskoolka xiga, miskoolka xiga, horta ka Alla magan, ka rasuul magan. Anakoo dhan horta toobada iyo shahaadadana lagu dhali, dad muslin ahaan nahay. Waa maxay dhibaatada? Dhibaatada hi oo uu leeyahay guurka degdega ah dhibaato weynay leedahay. Guurka degdega ah dhibaato weynay leedahay. Markee Soomaaliya waxay ku tirahdaa, Soomaaliya waxay tirahdaa geedkii ord ord lagu koro ord ordaa loogu soo degaa. Gabaraa is aragteen, waa is caashiqdeen, isla waktigiisa waay, daqiiqadii yaa la taagan yahay, daqiiqadii waaya. Waa ku jeclahay abaayo, indhahaaga aniga indhahaygaan ka dhex arkaa, kan waa kida waa qac, waa la is aroosay. 24 sac ma la isqabaayo, waa la kala tegi. Jidkaa maree gabar waxaa arkay 18 jir ama 16 jir, waa isfahmaysiin, waa issalaanteen, waxay ku leedahay aboowow aniga horta 13 jeeraa laisoo furi. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, meeqa jiraa tahay aad 13 jeer a lagu furay? Meeqa jiraa tahay? 18 jir ay ku dhehey, 18 jir ay ku dhehey. 18 jir waxaa ka goysaa 13 jeer la furi, 3 jir waa iyadoo dhan mise maahin? Maxaa u keenay? Waxaa u keenay guurka aan loo meel dayin. Aan ka socono miskoolka kale, miskoolka kale, miskoolka kale. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ka hadlay maamul goboleedka iyo khilaafka maamul goboleed. Waxaa laga wadaa madaxweyne gobol macnaha loo sameeyo. Horta ninkan markii UN-ka ay soo dirsanaysay, run ahaantii nin cayilan oo cad uu ahay, Xamaras imaaday, waxaa la yidhi dowladda hal dowlada ka dhisan bis, hal madaxweynea ka dhisan. Waa yimid, gobol hebel madaxweynea loo sameey hooyaa, waa fiiri. Gobol hebel madaxweynea loo sameey hooyaa, waa fiiri. Gobol hebel madaxweynea loo sameey hooyaa, waa fiiri. Okay, ninkaas meesha loo keenay waxaa loo keenay hal madaxweyne inas macnaha as dhiso oo iska tago. 24 madaxweyne isku haysataa gobol kasto. Gobol waa laga soo tegaa, degmaa la imaaha, degma waa laga soo tegaa, guri guriyay naqeeye. Ma diiday ani madaxweyne inaan naqda markaas oo isku sharxa aniga madaxweynenimada? Waana run, gobol, degmo, guri, wax kalama ka dhexeeya bis waay. Guuxa dadweynaha laakiin waa usoo noqonaa. Miskoolka aan ka qaado inta call waitingka ku jirto oo imaqlaysa warka miskoolkiisa waa ka baxnay, si toosaan kool u gelaynaa. Markaan warka miskoolkiisa haddiin ka baxno oon koolkiisa caadiga aan galno, dadka Soomaaliya oo la sheegay in ay yihiin caalamka dadka ugu nafta adag. Runtii horta cunuga digniin waani tuuga abkiina megan, ciyaalkeyna, ciyaalkiina, ciyaalka kale, ciyaalka kasii xageeyo, intaba yaan lagu daysanin cunugaas khaladka uu gali diyaarada tacliigi, diyaaras tacliigi cunugaas diyaaraha tacliiga muxuma diyaaradda haad malaha ma laga arki karo cunuga, mis dad ma saarna cunuga, ma dhihi karo cunuga diyaaradda ku dhegan. Kaba soo tagba halahaas erboor weyn waaye, waa la buuxaa, askariyaa joogaa, guulwadaa joogaa, aliflaa joogaa, xereglaa joogaa, budlaa joogaa. Ya macnaha cunugaas inta iska soo galo os diyaaradda os ka tacliiga ma la arkeenin, tacliiga inta iska tacliigi marka diyaaradda. Allahuma najina, allahuma najina. Waxaaska tacliigi lugta meesha isku soo laabmayso oo xirmayso aska tacliigi diyaaradda haadda ma laga fiirinin, Dadkii ma sheegin. Diyaaradda haad waa leedahay, maxaa jira, waa la fiiri karaa cunuga inta waa la arki karaa. Lugtii isdhexgalay, lugtii markii isdhexgalay, lugti waa isxere, inaa lagu bariiqsahay xataa ma ogeyn. Ilaaha iga sare, inay ku bariiqsaysa xataa meesha asku dhima karo ma ogeyn asaga. Diyaaraddii waa buubti, meeshay rabtay ku degti. Markii degtay aa la arkay cunugan oo meesha ku jira shan jeera suuxi. Ilaaha nigu dhaashay, intee u socotaa la yidhi. Habarteeyaan u socdaa asiri. Diyaaradda markii soo degays lugta fureys fataq ma soo dhigi karno, dhulku ma ku dhici karno. Laa ilaaha ila Allah, ilxumadaas ka waran ka alla magan. Digniin ciyaalka baabuurta le alaga fiirin, diyaaradahana alaga fiiriyo, alaga fiiriyo diyaaradaha. Warkaas faahfaahintiisa oo fidsan oo feerihiisa laisku keeniyo, fanqalkiisa laisku keeniyo, waxaa idin sii haayo Faarax Cali Weheliye. Soo bood Faarax, soo boodbood, soo boodbood.
Yaxya Cabdulaahi Yuusuf oo ah wiil 16 jir Soomaali Maraykan ah ayaa sameeyey arrin mucjiso ku noqotay adduunka oo idil kadib markii uu raacay taayarka diyaarad ka baxday gobolka California kuna sii jeeday Hawaii oo ku taala isla Maraykanka. Wiilkan ayaa kusoo dhuuntay qaybta hoose ee diyaaradda looga xiro taayarada, isla markaana uu muddo 5 saacadood ah ku jiray duulimaadkaasi halista badan. Intaasi kadib waxay diyaaraddii uu saarnaa ka degtay, waxayna saraakiisha garoonka ay u sheegeen warbaahinta in xaaladda wiilkan ay tahay mid khatar gashay, hase yeeshee uu ku badbaaday si la yaab leh. Saynisyahanada ayaa sheegeen in markii diyaaradda ku jirto duulimaadka sidan oo kale u dheer ay aad u yar tahay oksijiinka uu bini'aadamku u baahan yahay, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in arrintaasi oo kale uu qof bini'aadan ku noolaado. Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Yuusuf ayaa sheegay inuu ka xun yahay khatarta uu galay wiilkiisa, hase yeeshee uu haddana ku farxay markii loo sheegay in uu halistaasi ka badbaaday. Faarax Cali Weliye, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Suuqa ugu weyn ee adduunka oo laga furay degmada Hiliwaa. Suuq markii la dhaho macnaha jamac waaye, wax alla wixii ka raadaysid male ma lagu dhahay, cirbid, musmaar, kulli kulli, macnaha wax dhiman male. Suuq weynaa laga furay, maasha Allah tabaaraka Allah, degmada Hiliwaa. Soomaaliya inay barakeysan tahay horta taasaa idin sheegay. Waxaan hubaa in the world suuqaas inuu noqon doono midka adduunka dhan loogu soo adeeg tago, loogu soo daawasho tago oo lasoo arko wixii meesha yaallo. Warkaas faahfaahintiisa yaa inoo haya makaseysiin? Saaxiibkeyga Ilka Case asigiya suuqa tagiyo waxa ka gorgoriyo soo gati. Warkane warka faahfaahintiisa Ilka Case, Ilka Case usoo waxas idin soo baasa barafka qabooban. Ilka Case.
Daawadayaal, waxaannu booqasho ku tagnay xarunta cusub ee gobolka Banaadir, halkaa ay ka dhacaysay xaflad qurux badan oo dhan walba leh, hadday ahaan lahayd dhanka hiddaha iyo dhaqanka, hadday ahaan lahayd fanaaniinta, hadday ahaan lahayd barbaarta, hadday ahaan lahayd hooyooyinka. Waxaase cajiib leh indhahaygu qabanayeen fardaha hiddaha iyo dhaqanka ay wadayaan wiilal si fiican u soo bartay oo gaafmeer ku samaynaya meesha xafladda ay ka socoto. Waxaase lafdhabarka ah halkaa fanaaniinta markaan u leexanno hobollada Waaberi ee qaranka oo halkaa iyagu ka tumayey ama ruwaayada ka dhigayey qurux badan ayaannu soo daawannay, mikrofonkana la soo dhex marnay.
Kolba meel madow walxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loo mariyaa, wayadan magaalada quruxba midayso weliba waada masayse. Kolba meel madow walxuno mugdiyabay Wayaadan magaalada quruxuma midayso, weliba waada masayse.
Waxaa noo suuro gashay inaannu la kulanno guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Mudane Deeqa Cabduqaadir, oo halkaa ka samaysay ama ku soo bandhigtay suuq qurux badan oo caawa ay xafladda uga qayb gelayso. Waa tahay, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa suuqan inaad nooga faallayso. Ma maanta keliya ayuu jirayaa mase suuqani waa sii jiraya?
Suuqan wuu jiraa. Suuqa waxaa loogu talagalay gabdhaha voluntariga degmada ugu shaqeynaya inay nolol maalmoodkooda ka helaan.
Waayahay, suuqa xaggee laga furayaa marka?
Waa ogtahay Warta Nabadda suuqyo waaweyn ay leedahay. Hadda Xamar Jadiid oo kale oo xarigga laga jaraayo, suuqa Xariyaale, suuq degmada ku dhegan oo asagana cusub sidoo kale la dhisay oo eki suuqa xoolaha ahaan jiray, suuq Sacuudi Siinaay. Waa ogtahay degmada inay suuqyo badan leedahay.
Deeqo, suuqaani suuq weyn maaha, laakiin waa suuq qurux badan. Marka ma isleedahay suuqan in intan laga weyneeyo oo macnaha uu noqdo suuq weyn oo shaqeeya oo dadkoo dhan ku filan? Hadda waxaan ku fadhinaa horta gabdhaha quruxda badan ee dharka hidaha ee dhaqanka xiran ee hareeraha fadhiya, balse waxaan jeclaa lahaa in suuqan la sii weyneeyo. Marka ma suuragal ma tahay suuqan inuu suuq weyn noqdo?
Waa ogtahay suuqa Siinaay suuq ka mid ah waa baarta ka baxay, waa suuqa Siinaay dhalay suuqan yar garab gabdhaha.
Deeqo, qosolka waa noo dambe, qosolka waa loo baahan yahay, farxaddaa kaa badan. Deeqo, anaad iga qoslisa. Deeqo, waa mahadsan tahay. Kowdhe Deeqo, imise shaqaala ayuu leeyahay suuqan?
Wallaahi waxaa loogu talagalay haweenka. Shaqo kasta oo la abuuro ragga qaata, laakiin annaga waxaan ugu talagalnay haweenka inay qaataan suuqan.
Oo ragga wax shaqaa ka sii maysiin, soo maa?
Ragga xilalka waaweyn ay raadsadaan, maadaama gabdhaha xilalka waaweyn aan la ogolayn, xilalka yar inay helaan aan ugu talagalnay sida suuqan oo kale iyo wax lamid ah.
Deeqo, mar walba waxaad tidhaahdaan haddaad tihiin maamulka ama dumarka Soomaaliyeedba, raggu mar walba wayna dhacaan, xaquuqna nooma ogola. Marka taasi xadgudub aad ragga ku xadgudbaysaan, soo maaha?
Kuma xadgudbayna, ragga hore haweenka ugu xadgudbeen. Marka waxaa hadda waa soo noolaanay, insha Allah waxaan rajaynaynaa rajooyin badan in haweenka waxay xaq u lahaayeen ay helaan.
Waa tahay, intii aanu la wareegaynay ama aanu dhex joognay xafladda qaaliga ee ka socota xaruntii hore ee gobolka Banaadir, xaruntii hore, waxaanu mikrofonka la dhex marnay xafladda, waxaana halkaa ku aragnay waxyaabo qurux badan sida aan idinkugu sheegay markii horeba. Balse waxaa garabkayga taagan oo ad arkaysaan fanaanadda qaaliga ah ee qadka dhexe, Shamse Shumey, oo ka mid ah hobolada Waaberi, caawana xafladda ka mid ah. Ayaannu waraysi gaaban la yeelanay bal sida ay u aragto xafladda iyo xaruntan cusubba iyo weliba xagga nabadda. Shamse, kusoo dhow.
Waan dhowahay Ilka Case. Waa u jeedaa Xamar xaaladou maraayo. Alxamdulilaahi shukri, Ilaahay waa noo nimceeyey. Dadka dibadaha jooga ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, qaarna yow baraf dilin, qaarna yaan jidadka lagu cunin, qaarna yaan xabsiyada lagu garaacine. War soo baxa oo waddankeena imaada. Meesha aan joogno waa Hurwaay. Waa arkaysan caawa xafladda aan qabanayna siday u qurux badan tahay. Meel kasta kolley waad ka daawan doontaan, siiba TV-ga Universal TV. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, soo naqda. Anigu dardaarankayga waa kolley inaad timaadiin waddankiina, dalkiina hooyo ayaa idin baahan. Imaada oo dalkiina maalgashta.
Waa tahay Shamso, maadaama aad caawa xafladdana ka mid tahay, shacbiyad fara badanna ay joogaan, halkaana ay marayaan fardihii hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaalida lagu yaqiinay. Gadaasheenna waxaa socda fardaha lagu cayaaro gaadaka cayaarka, xafladahana si weyn u qurux badnaysiiya, maadaama ay yihiin fardaheennii hiddaha ee dhaqanka. Shamso, sideed u aragtaa xagga ammaanka maadaama caawa aad joogto degmada Hurwaa?
Marba haddaan joogo Hiliwaa.
Degmada Heliwaa.
Marba haddaan joogo degmada Hiliwaa, hadda ammaanka ka sheekayn uma baahna. Waa Shamsi Shumeyo joogta degmada Hiliwaa, caawa ka heesaysa oo barnaamijka dhigaysa. Waa kaasaa. Marka alxamdulilaahi shukri, Ilaahay baa noo nimceeyey, Allah noo siyaadiyaan leenahay.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Shamse Sumey oo ka mid ah hobolada Waaberi, weliba caawa xafladda si weyn uga soo qayb gashay, iyada oo ka qayb qaadanaysa ruwaayadda hobolada Waaberi ay halkan ku hayaan. Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV.
Muqdisho, Hurwa.
Shirka amniga looga hadlayay dalka Soomaaliya oo keenay amni daro, amni daro, amni daro saas ku keeni, amni daro waxaas ku keeni, amni daro waxaas ku keeni. Amniyaa la sheegi, amni dara imaadi. Taasna waxaa noo caddehe abeena amni dara la sheegi, lama xildhibaana la nusi, waa la kara kumsadi, waa la kara kumsadi, kara kumsashaal waa kasaysiin, waa la kara kumsadi. Taasna waxay noo caddaysay in amni haddii la sheegay amni daro kusoo xigto. Walba amni daraan sheegayna amni say ugu soo xigto. Luuqa markay marayaan maxay ku leeyihiin? In adeerow, walaalow, koo kale waxaas ku dhaha aboo macaano, fiiri bajidka mala jooga, mala mari karaa? Maxaa keenay? Amni daradaa keentay. Warkaas faahfaahintiisa waxaa inoo hayo Cabdi Maxamuud Jacaf Sabood abow.
Sida aan la soconno, toddobaadkii la soo dhaafay dowladda Soomaaliyeed ayaa Muqdisho isugu keentay in ka badan 200 oo ergey ka kala yimiday gudaha iyo dalka dibaddiisa, kuwaas oo ka hadlay qodobo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa ammaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, taas beddelkeeda shirkaasi waxa uu caqabad muuqato oo dhinaca amniga ah ku keenay xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo labadii maalmoodoo ugu horreysay muddadii uu socday oo lagu dilay laba xildhibaan, oo dad badan ay isweydiinayaan waxa maxaa kulmiyey shirka shirweynaha iyo dhibaatada amniga ee xildhibaanada soo food saartay. Inkasta oo rajada iyo aragtida shirkaba ay wax wanaagsan ula muuqdaan madaxda dowladda iyo ka qaybgalayaasha kaleba, waxaa dhinaca kale jira eed iyo canaan ku dhacaysa mas'uuliyiinta ammaanka ugu qaabilsan dowladda, taas oo ku saabsan inaysan si wanaagsan uga soo dhalaalin kaalintii ka saarnayday wax ka qabashada amniga. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii lagu casuumay shirka ayaa aragtidiisa qabo.
Dalka waxaan dacwo ka nahay dadka Soomaaliya diinteeda dhaqankeeda inay beddelaan raba oo dhaqamo kale soo guuriyey. Ma adri ma maxaanku ma qurbajoog baa la yidhaahaa mase wax kalaa la yidhaahaa? Haddaad qurbajoog tihiin oo waddankii timaadeen, horta mid waa kaftan, horta mid waa kaftan. Waa noo timaadeen, meelaha joogteen, xaggiina anugu soo soconnayba oo lacag baa la haystaa iyo waxbaa haysana baa maqlayna. Idinkaa yimidba, jagooyinkii baa qaadateen, idinkuma haysano. Laakiin jiritaanka ummadda, dhaqankeeda, diinteeda idinka yeeli mayno inaad baabi'isaan. Jagooyinka qaata, taa haysateen qaata, tanna ku darsada, dadka dhaqankooda iyo diintooda noo badbaadiya. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal, haddii amni la doonahayo shacabka inaan kasbanaa u baahannahay. Shacabkan waa muslim, waxaa lagu kasbadaa waxaa weeyaan waxay yaqaanaan baa lagu kasbadaa. Ilaah subxaana wa tacaala la caabudo baa lagu kasbadaa, cadaalad baa lagu kasbadaa, waxaa lagu kasbadaa in ayaga maxaanku rahaa la gacan qabto.
Ka sokow dhaliisha dhankooda, waxaa difaac adag galay madaxda hay-adaha ama ammaanka ee eedda ku soo ergada shirka wajahantay dhanka shacabka, sida uu sheegay Bashiir Goobe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed.
Mar allaale markii lasoo qabto, caqabadaha noogu horeeya oonu la kulanna waxaa weeye dad badan oo xilal kala duwan iyo maamuus kala duwan leh ayaa markiiba ka daba imaanaya. Ma raba inaan wax magacaabo, laakiin maamuusyo kala duwan iyo oo kulli sharaf iyo ixtiraam leh ayaa ka daba imaanaya, iyadoo ehelkii ama waalidiintii qofkaasu ay daba taagan yihiin.
Afartii maalmood uu shirku socday, xildhibaanada ay walwal qabeen ammaankooda kadib shirka ay soo dhammaysteen ayadoo la soo saaray qodobo badan, ha yeeshee fulinta ayaa cabsi looga qabaa, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliyeed.
Horta amnigu waa Nolosha jiritaanka dowladda lafteeda ku xiran waa waxa ugu horeeya qof kastoo Soomaaliya uu ka dhowrayo dowladdan, qodobadeeda ugu horeeyana ay gashatay inay amniga ka shaqaynayso. Tan ama way u dhiman ama way ku badbaadaysaa. Marka waxaana filayaa inuusan raaci doonin sida commitmentiga loo yahay madaxweynaha hadalkiisa shalay iyo wasiirada iyo kulli, sida committedka lagu yahay inaysan raaci doonin halkaasaan filayaa. Laakiin hadduu raaco, khasaaraha ugu horeysa dowladda ayaa qaadanaysa ka hor shacabkaba.
Cabdi Maxamuud Shaaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Miskoolka kale idinka bixiyo, kool a idin bedelo, tiisa daryeelaa, tukale tukale hee daboolaa. Horta Soomaali wallaahi been ma aha, been ha sheegto, laakiin been maku mahmaahdo, beenhi maku mahmaahdo. Tiisa daryeela, tukale daboola. Nin dhergan haddii aragtid qof baahan haddii is arko wax waa sii karaa, laakiin nin usi baahan maxaa isku sii haada? Garabka haddii oo iska qabsatiin, jidkale isla maraysiin, asxaankaasaas ku sameeya, wax kale ma ku sii karo. Taasi waxaan ugu dan leeyahay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo ka soo yeeray in ay dib u dhisi doonto iskuulaadkii hore u burburay, ay dib u dhisi doonto iskoolaadkii hore dagaalada ugu burburay. Horta run waay, meeqa iskoola burbursan, meeqa iskoola guri laga dhigtay oo la degan yahay, meeqa iskoola dhulka ku dhegan. Haddii rabtid macnaha waa maray caadi, jid caadi oo maray. Wasaaradda waxbarashada iskoolaadka waa dhisahay tiri. Wasaaradda waxbarashada ma aragteen? Wasaaradda waxbarashada haddii aad aragtiin waxaa soo eg yahay saabdooro. Saabdooro meel ay ka xiran tahay ma aragteen? Maya. Dad badan dariishyaalkii wax macnaha saabdooro camal uu noqday. Wasaaraddii waxbarashada, wasaaradda macnaha waxbarashada iidaa hotel habeen walba hadda degaysaa, meel walba macnaha lugteeda ku taagan. Yaa noo dhisaa marka iskoolaadka? Khawda maqashii wax u qabanin ma rabno, iskoolaadkaasa la dhiso. Iskoolaadka ilmahayna baan cilmi shaydaan waay, waa tagooyin markii bisha dhamaanta, haddii bisha beesa aan geeweyn waa noola soo buriyo. Dowladda haddii maanta iskoolaadkeena ay noo dhisto, waxaas ma nagu dhacayo. Warkaas horta faahfaahintiisa, warkaas faahfaahintiisa waxaa idin hayo, waxaa idin hayo Cabdi Maxamed Ilka Case. Ilka Case saaxiibkayga, mar labaad soo bood.
Wasaaradda waxbarashada ayaa kal dhoweed ka heshay hay-adda UNICEF lacag gaaraysa $1 bilyan iyo weliba sida wararku sheegayaan inay ka sii badan tahay intaas. Hase yeeshee wasaaraddu waxay u bixiyeen aada iskuullada. Wasaaradda ayaa ka howlgashay magaalada Muqdisho iyada oo dhismo ku bilowday ama dhistayba dugsigii la odhan jiray Sheekh Xasan Barsane oo ka soo horjeeda jaaliyaddii Talyaaniga ee hore Shabeelle meeshii la odhan jiray. Muuqaalka markii la daawaday ayaa dhismuhu waxay u ekaadeen baqaarada wax lagu kaydiyo, sida dugsiga kale ay dhiseen oo la yidhaahdo Yaasiin Cismaan oo ka soo horjeeda ex baarlamaan, waa baarlamaankii hore ama markii dambe la odhan jiray Maxkamadda Badbaadada. Hase yeeshee waxaa dhaliil ka soo jeediyey arday Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi:
Waxaan aad ugu xumahay iskoolkan oo la rabo maanta in loo dhiso si cadaalad oo ku salaysan, sida iskoolada hormaray wadamada hadda dowlad kumeel gaar aan ahayn oo habkan loo dhiso waa ka xumahay. Sababtoo waxaa laga rabay ugu yaraan inuu ahaado dabaq ama afar ama shan dabaq inuu ahaado, mukeyf oo ku jiro, korontada u dhammaystiran tahay, intaasoo la rabay. Intaas haddeertaan uguma jeedno sida baqaar camal loo dhiso ardayda Soomaaliya lagu xareeyo, taas ma ahan mid fiican.
Wasaaradda waxbarashadu waxay ballan qaadeen 1 milyan oo arday ayay ballan qaadeen inay iskuulaadka aadi doonaan muddo sanada gudaheed ama sanad walba aan idhaahdee. Waxaa wax lala yaabo noqotay oo cajiib ah oo laga yaabay wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqda burbur aad u soo gaaray, ilaa iyo haatanna way ilmaynaysaa. Markay indhaha u qabtaanna qalbiga ayaa ku xanuunaya, indhuhu way diidayaan. Balse haddii ay shaqada noocaasa wasaaradda waxbarashadu ay qabanayso, bal marka hore tiisaba daryeela midkanan wax daarta, bal ha dhistaano wasaaraddii waxbarashada ee hore. Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waa maxay dhibaatada guurku degdega uu leeyahay iyo furiinka maanta ku batay magaalada, dhibaatada ku habsatay habeenka?
Haweenka waxaan ka wadaa gabdhaha. Haddaayna waa idin dhahay, haddana waa idinku celiyaa, wallahi waa ku celiyaa. Soomaali been ha sheegta, laakiin been makuma mahdo. Waxaa la yidhi geedkii orod lagu korahi orodaa loogu soo degaa. Gabar 16 jir, 17 jir, 18 jir, ka Alla magan, ka Rasuul magan, anagoo dhan gabdha waa dhalnay. Ilaahow, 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 taas naga najey. Waa isbaranaysiin, waa iswaxaynaysiin. Waxay ku leedahay: "Abuu, aniga 13 jeer ayaa lay furay." Ilaahay aa kaa weyn. Meeqaa lagu furi? 13 jeer. Waa faanuysaa. Maxaa lagu furi? Maxaa maba dhihi kartid ba 13 jeer qof la furi, maxaa lagu furi, maxaa oo khalad samaysa, maba dhihi kartid ba adiga. 18 jir ay tahay, 13 jeer oo la furi ka gooy, 5 jir waa iyadoo dhanba. Degdega guurkaa keenay. Ninaa arkaysaa, waa la sheekey hooya, waa la waxay guuras maqlaa, wuxuu ku leeyahay: "Ma anigaad iga furiin badan tahay? 18 jeer baa aniga naagta aan furay. Adiga naftirkaaga dagaal ma filaynin. Warniyo maxaa waayaad leedahay furiinka? War ma adiga aniga iga furiin badan? 15 jeer ayaan aniga naag furay. 15 jeer naagaa furtay, waaba kula soo taagan yahay fartaada. Ani waa naxaa. Abo, maxaa u furtay? He, ma dhihi kari. Waa runtaa, adaa iga furiin badan aan leeyahay. Abo, maxaa u bixiyey? Atoorihii furiinka. Warkaasna faahfaahintiisa waxaa idin hayso waryaheena Aamina Macow, Aamina Macow Cabdulle. Soo bood abayo, naaga xaqooda u dhici, nimankan anaa u dhiciyaa.
Degdegsiima door ma dhasho. Waxaan uga dan leeyahay guurka ragga iyo haweenka, weliba kan degdega ah iyo guurka furiinka lagu degdego. Waxaan wareysanay wiilal Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed, wiil ka mid ah asaana noo sharaxaya. Haye walaal.
Wallaahi sida hore kugu sheegay, waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin fara badan. Furiinka degdegana wuxuu ku imaadaa sidiisaba fudeed fara badan, sababtoo ah dadka aadka u da'yar oo maanta ku badan dhalinyarada, hablaha yaryarka ah. Waxyaalaha keenayana waxaa ka mid ah dadkiiyo macnaha kalsooni dheer aan isku qabin, labada qof oo degdeg isku barato. Waxa waaye mana ahan macnaha wax hadda keliya maqaal iyo faallo kooban keliya aan ku soo koobi karno.
Aan u leexano dhinaca hablaha. Maamo Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed matalaysa ayaa iyadana waxay ka hadlaysaa guurka siduu yahay, dhibaatooyinka ka dhalan kara. Mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed fikir gooniyaha bayba qabaanbo, waxay ku leeyihiin ninka guurso yiraahdo waaba cadowgayga koowaad. Asoo ka hadlayna waa kanaa. Haye adeer.
Qofku hadduu ku yidhaha guurso, waa cadowgaaga koowaad, lambar one wey. Waxaa keenay ninkaas guurso ku dhahahaya naa kuu biili maayo, cid oo qaraaba oo seediga iyo xilka iyo abtiyaalka wax kaa siin maayo. Waa uun hadal oo afka kala baxay.
Geedka orod lagu koraa orodaa looga degaa. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, dhallinyarada nacam waaye. Waxa aan dhihi lahaa guurka ay isguursanayaan waa inay ka fiirsadaan. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Nicholas Kay markii la soo diray, run ahaantii waxaas ahay nin aad iyo aad u cad oo kaal arag cayilan anasi ekay meel kale ka raadinay. Aniga eerkosa Nicholas Kay aragtay. Waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya, macnaha adiga aad xalinay arrimaha Soomaaliya loo xil saaray, waa la keenay, waa la keenay. Macnaha hal madaxweyne sugaya, 37 madaxweyne u soo baxday. Nin warshaatiga iska jiidooya. Inta aan madaxweynean ka rabaa gobolkan, madaxweynean u rabaa gobolkaas, madaxweynean u rabaa. Waa wareersaday ninka, waa naqdi. Qaramada Midoobay siri waa nituuga Soomaaliya iga bedela. Waa ku wareeri, halaa ii dirteen, 37 ay haysataa, waa lagu bedelayaa lay tikidkan hoo bax. Waa soo raaci diyaaradda Soomaaliya lay keentay, waa la soo khiyaanay miskiinka, haddana waa la soo celiyey. Waa la rabaa haan ku dhahay. Okay, waxaa la yidhi macnaha gobol maamul goboleed hala sameeyo, waa la sameeyey. Maamul degmo, madaxweyne degma imaa hooyo. Madaxweyne degma haddii ay ka soo baxda sheekada, madaxweyne gurya ima hayo, madaxweyne guryaalka aniga waay. Marka been makuu sheegaa, Nicholas Kayna waa wareersadiyaan ku dhahay, waa ordi rabaa intis ording. Aniga horta madaxweyne inaan noqdo waay oo guryaha. Warkaasne warkaas usugoo faahfaahsan idinkaa inta ka dhargeysiina wax yar isuga marka.
Maxay UN-ka iyo hay-adaha caalamku ay xalay ay uga gaari waayeen dhibaatada ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo maamulo lix gobol iyo saddex gobol loogu dhawaaqay?
Yes, this is a, I mean, the situation there has been of concern to the United Nations and to
Xaaladda meeshaasi ka taagan ma aha mid qusaysa UN-ka, laakiin waxaan u malaynayaa inay muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo xaliyo arrinkani ku aadan maamulada lixda gobol iyo saddexda gobol. Dowladda federaalka ayaa mas-uuliyad ka saaran nabadeynta iyo maamul u samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, UN-kana dowladda Soomaaliya ayuu ku tixgelinayaa. Sidaad la socoto, waxaa jira maamul kumeel gaar ah oo lagu magacaabo Jubba. Marka waxaa muhiim ahi in tixgelin la siiyo saddexda gobol. Arrinkaasi dowladda Soomaaliya waa ay taageertay, innagana ka UN ahaan dariiqadaasi ayaan raacaynaa, waana muhiim in waddada saxda ahi la raaco.
Guuxa, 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 guuxa dadweynaha. Guuxa dadweynaha waa maxay? Waaw, kii dadweynaha maaha, waa xantii dadweynaha. Laba qofoodaad arkay maqaaya isla soo gelaysaa: warniyaho, guddoomiyahaas waa la bedelay, ma maqashay? Ninkaasaa loo magacaabay, ma maqashay? Suuqaa dhex mare, waxaad arkay heblo waa la bedeli guddoomiyahaas, guddoomiye kalaa la saari. Xantii leba socotaba, laakiin xantaas anaga waa soo bandhigaynaa, waa soo bandhigaynaa ayadoo weliba tafaasiil buuxda idinka siinaysa. Ila daawada.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay dhacdadii ka dhacday degmada Balcad oo lagu laayay askar booliisa oo ku socotay magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar oo jidgooyo loo dhigtay laguna laayay. Sida la ogyahay, waxaa ka dambeeyey falkaasi foosha xun guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, Cismaan Xaadoole.
Guuxa dadweynaha wuxuu leeyahay eedaha ka dhacay falka foosha xun, jawaabta ay dowladdu ka bixisay dhacdada waxay ahayd in lagu doono eedaysanaha ilaa 45 tignika ah oo ay kala wataan ciidamada militariga, booliska, nabad sugidda iyo AMISOM, tignikadaas oo ay saaran yihiin ciidamo aan cadadooda la koobi karin.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, Cismaan Xaadoole, Xamar muu ku jiraa mase waa ka baxyay?
Guuxa dadweynaha wuxuu leeyahay ciidamadii ammaanka degmada Balcad ayay sugayeen guddoomiyihii cusbaa oo ay gelbinayeen, wasiiro iyo ciidamo tiro badan ayay geeyeen, laakiin weli lama soo qaban guddoomiyihii hore iyo ciidamadiisii falka geystay, asagoo weli sheeganayo in uu yahay guddoomiyaha degmada Balcad.
Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay maraakiib iyo diyaarado iyo miigag waa inay dalbataa dowladda iyo weliba ciidamo aad u fara badan iyo weliba waxa ay ku aragto.
Guuxa dadweynaha wuxuu leeyahay dowladda oo amartay in uu yahay dembiile qaran, amartayna in nolol iyo geeri lagu soo qabto Xaadoole. Guuxa dadweynaha wuxuu leeyahay Xaadoole ma yahay nin ku biiri karo Al-Shabaab? Jawaabtu waa maya, laakiin dowladdu ay u baahan tahay oo kiyaalo ay ku aragto Xaadoole iyo wixii lamid ah oo eedaysana ah.
Faarax Cali Wehliye.
Cabdi Maxamuud Shacaaf.
Guuxa dadweynaha.
Guuxa dadweynaha.
Faaliyaha qaranka.
Faaliyaha qaranka.
Universal TV.
Universal TV, Muqdisho.
Suugaanta, suugaanta, barnaamijka suugaanta. Suugaantan horta hal nin oo gurbaan, organ, kitaaro, adduun sida loo tumaayo, waxaad leedahay muusigan xaggee laga soo tumay? Markaad fiirsataan, markaad fiirsataan, idinkaa iga sheekay doona. Suugaanta, suugaanta dalac bilaashka yaan la roorin. Inta i fiirsoos waa ay tirsan yihiin. Markiin soo naqdo halkii qof maqnaado waa ii ganaaxan yahay, yaan la ordin. Ka bogta ayadana, ayadoo weliba hi dalac bilaash ah.
Dana duurka taalahan dibidoy sidee deenabo, dana duurka taalahan dibidoy sidee deenabo.
Korema dibida andulema anob idido dulayhoy diyaari korema dibida andulema. Dana duurka taalahaan dibidoy sidee deynabo, dana duurka taalahaan dibidoy sidee deynabo, addiinta agriisoy nawadaa udo indiidoyma, addiinta agriisoy nawadaa udo indiidoyma, anoho idiido dulayhoy diyaari korema dibida andulema, anoho idiido dulayhoy diyaari korema kenye andulema. Dana duurka taalahaan dibidoy sidee deynabo, haddana duurka taalahaan dibidoy sidee deynabo, addiinta agriisoy nawadaa udo indiidoyma, addiinta agriisoy nawadaa udo indiidoyma.
Markaan aan idinku soo dhaweeyo, fanaanka, abwaanka, mulaxamka, muusikiistaha, abwaankeyga, abwaankiina, abwaankooda, aabbahayga, aabbihiina, aabbahooda, ilan waa abwaanka maanta aan anaga ku taaganahay, Maki Xaaji Banaadir Buurfuule, ku soo dhawow iyo wargeesiyada dalka iyo waxay qoreen. Maki Xaaji Banaadir Buurfuule.
Mahadsanid JK. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, toddobaadba waxaan wargeysyada idinkaga soo dhex xulnaa wargeysyo aan isleenahay daawadayaasha kolkay indhaha mariyaan amaba ay akhristaan waxyaabo badan ayaa uga soo dhex bixi doona. Haddaba toddobaadkan waxaan soo qaadanaynaa wargeyska Iimaanka Allah Noo Sugo. Wargeyska Iimaanka Allah Noo Sugo waa wargees ka soo baxa magaalada Muqdisho, alana ka faallooda arrimaha bulshada, nolosha iyo dhaqaalaha. Wargeyska Iimaanka Allah Noo Sugo boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay, wuxuu yidhi ereyga ah "Iimaanka Allah noo sugo" waa duco, hase ahaatee waxaa lagu ducaystaa markii la dareemo in uu iimaanka dhuumanayo. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaalida badanaaba waxay caadaysteen zamanadan "iisoo tuur, ma iisoo tuurtay, waan kuu soo tuuraa, hadda ma iisoo tuuray, maya hadhow waan kuu soo tuuraa, hadda iisoo tuur, ma iisoo tuurey mase ma iisoo tuuraysid." Waxa la tuuraayo oo iisoo tuur iyo waa kuusoo tuuri iyo ma iisoo tuuray iyo ma kuusoo tuuray lisleeyahayna waa lacagtii. Marka waxa la tuurana, ayuu yidhi wargeeska Iimaanka Allah Noo Sugo, waa wax qiimo daran. Waxa qiimo daran waxaa la yidhahdaa naga tuur, godka ku tuur, badda ku tuur, webiga ku tuur iyo wixii la mid ah. Marka wuxuu yidhi haddii ereyadaasi la adeegsado waxaa badanaysa ganacsiga inuu barakabeel ku yimaado, lacagta barakabeel inuu ku yimaado, nolosha barakabeel inuu ku yimaado. Haddaba wargeeska Iimaanka Allah Noo Sugo wuxuu yidhi waxaan talo kusoo jeedin lahaa in ay Soomaalida isticmaalaan lacagta iisoo wareeji, ma iisoo wareejisi, waa kuu soo wareejihaa, haddaan kuu soo wareejihaa iyo waa kuu soo wareeji, lianna shirkadaba sidaas ayay u qortay, waxaad wareejisay saas saas hebel hebel. Marka annagana waxaan leenahay, ayuu yidhi wargeeska, amaba aan halku dhig amaba halqabsi aan ka dhiganay iisoo tuur. Marka kelmadda iisoo tuur waxay dhalaysaa barakadaro, ha lagu bedelo Iisoo wareeji iyo lacagta iisoo gudbi ama lacagta iigu soo shub, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wargeeska Iimaanka Allah noo sugo. Iminkana waxaan soo qabanaynaa wargeeska Wax ka Baro Suugaanta iyo Mahmaahooyinka Soomaalida. Waxaan soo qaadanaynaa sababtan tixda dheer dhambaalka oogu saleeyey waxay ahayd dhinacayga dhabbihii leegu yaqiinayoo madhaafaanka ahaayo ku dhisnaa waxsan sheega dhanna inaan uga bayrin. Shakhsiga dhoofka ku waashay, dhalanteedka run mooday, Yurub yaa ku dhex geeya, dhalasho Maraykan ku siiya, dharaar iyo haween ku qarwaaya. Waxaan dhahaa, my friend, ciiddaada dhab dheh, dhulkaaga dhab dheh, bacdaadana dhuuqso, dhulkaagana oogu duceey dhibaatada baaxadda dheer Allah inaas ka dhex saaro. Dadaan kuu dhimrinaynin dhalasho, caqiidiyo diin iyo dhaqan kuu la wadaagin, kugu dhiigna ahayn, intaad wax dheef sababteeda isugu dhiibi lahaydoo dhigaaga ku quursan lahaa, waxaa kuu dhaanta dadkaaga dhibta inaad la wadaagto, dhulkaagana oogu ducayso khatarta baaxadda dheer Ilaahow ka dhex saar. Waad dhimanaysaa, ajashaada xag Alla kolkay ka dhammaato, qadarka leyskuma dhaafee. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan ku soo khatimaynaa bogga mahmaahooyinka. Waxaan soo qaadanaynaa wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Nimaan dhul marin dhaaya male, dooli dheedheeshiis mukulaal dharaskeeda waaye. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wargeysyada. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday wiilkayga Guuleed. Anigoo Abuurfool Banaadir ayaa isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinayay. Intaynu toddobaad dambe isugu imaanayno hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulinta, amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Barnaamijkeena, barnaamijkiina, barnaamijkooda iyo barnaamijka kulligeynaba waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka oo idin soo gudbinaya anigoo ah waa taqaaniin. Okay, barnaamijkaas waxaa igala qayb galay Faarax Cali Weheliye, Cabdi Maxamed Jacaf, Cabdi Maxamed Ilka Case, Aamina Macow, Aamina Macow, Aamina Macow kama maqna, iyo cameramaanka, international cameraman, ninka sawirka qaadaya waa hadda iga qaadaya waaye, Guuleed Yare. Guuleed Yare asaa ugu yar Universal dhan, ani le hal sana ka yar maehe, asagaa ugu yar inta kale. Guuleed Yare. Daawadayaal, walaalayaal, waa kana, waa ujeediin warqadda, waa hargufi, wax ma ku jiro amase wax ka soo dhacay oo war eh. Meeshaad iga fiirsanosiin waa telefishinka caanka eh aad wada taqaanin, aan wada naqaan, ay wada yaqaanin, telefishinka Universal TV, qaybtiisa magaala madaxda ee Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, meesha ani aan ku noolahay. Waxaa idin leeyahay kulanti dambo oo xiise iyo weliba xiise iyo dharbax iyo fir leh. Waa barnaamijkeeni Faaliyaha, Faaliyaha, Faaliyaha Qaranka.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.